Wax ka baro qisadii Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam. Nebi Yuusuf markuu xaakimka uu ka noqday Masar, waxa uu soo kaxeeyey hooyadii iyo aabbihii iyo 11kii awlaadda ahayd ee la dhalatay. Falastiin ayuu ka keenay, wuxuuna keenay Masar, halkaas ayuuna xaakimka ahaa. Kadib waxaa halkaa yimaaday reer Banu Israa'iil dhammaantood, halkaasna aad ayay ugu tarmeen, sanawaad badanna way ku noolaayeen. Nebiyullaahi Yuusuf maadaama uu xaakim ka ahaa calayhi salaatu wasalaam. Nebiyullaahi Yuusuf markuu dhintay kadib, waxaa meesha ka dhacay dagaallo u dhexeeyey reer Banu Israa'iil iyo Qibdiyiinta. Qibdiyiin waxaa la dhahaa dadka Masaarida ah ee wadaniyiinta ah. Ereyga Qibdi diin uma taagno, laakiin wuxuu u taagan yahay qofka asalkiisu uu Masri yahay, qofkaas ayaa Qibdi la odhan jiray. Dagaalkii markuu aad u socday sanawaad badan, waxaa laga adkaaday reer Banu Israa'iil. Kadib waxaa soo baxay faraacinadii. Faraacinadii ayaa ka adkaatay reer Banu Israa'iil. Markay ka adkaadeen, ay ka awood sarreeyeen, yaa faraacinadii waxaa hogaaminayey Fircoon ood wada garanaysaan, ilaahnimana sheegtay, siduu Ilaahay Qur-aanka ku caddeeyey, oo waxa uu yidhi Fircoon: "Faxashara fanaadaa faqaala ana rabbukum alaclaa." Kadib halkaas waxaa dhacday in la addoonsado reer Banu Israa'iil oo wiilashoodana la gowraco, gabdhahoodana uu daayo, sida uu Ilaahay Qur-aanka ku caddeeyey, oo waxay aayaddii ahayd: "Ina Fircawna calaa fi lardi wajacala ahlaha shiyacan yastadcifu taa'ifatan minhum yudabixu abnaa'ahum wayastaxyii nisaa'ahum innahu kaana min almufsidiin." Kadib waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah inuu Fircoon riyo ku arko dabayl xagga Baytulmaqdis ka soo kacday, kadibna dhammaan gubtay guryihii Qibdiyiinta iyo Masaarida, laakiin guryihii reer Bani Israa'iil ay badbaadeen. Riyadii wuxuu oola tegey Fircoon qoladii kaahinada iyo saxarada ahayd. Ayuu yidhi: "Ii fasira riyadan, maxay noqonaysaa?" Waxayna ugu fasireen wiil reer Banu Israa'iil ah oo dhalan doona, xukunka Fircoonna meesha ka bixin doona, halkaasna uu ku burburi doono. Fircoon wuxuu go'aan ku qaatay inuu wiilasha reer Bani Israa'iil dhammaantood uu gowraco mid kastoo dhasha. Waxaa dhacday kadib inay waayaan Qibdiyiintii wax u adeega oo khaadimiin u noqda, oo reer Bani Israa'iil inay dabar go'aan ayay ku sigteen. Fircoon waxa uu go'aansaday markii dambe inuu sanadna dilo, sanadna uu daayo. Haddaba sanadkii uu daynayey waxaa dhashay Haaruun oo ahaa walaalka Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam. Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku soo aaday sanadkii la gowracayay reer Banu Israa'iil wiilashooda. Kadib way u baqday hooyadii kolkay dhashay. Ilaahayna wuxuu hooyadii ku ilhaamiyey inay wiilkaa yar sanduuq ama taabuut ay ku rido, kadibna ay webiga iyo biyaha ay ku tuurto.